Kulan wacan oo wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee CBA TV oo hadahan oo kale aan hawada idii soo marino. Qodobada warka ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday xubno ajanabi ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Eedeysanayaashani oo ahaa laba ayaa u kala dhashay dalalka Ingiriiska iyo Maleesiya. Darren Antony Bernes iyo Axmed Mustaqiin bin Cabdilxamiid ayaa Soomaaliya yimi sanadihii 2009-kii ilaa iyo 2010-kii si ay xog iyo xeeladba ugu biiriyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Antony Bernes waxa uu ka qayb ahaa, sida la sheegay, weerar kooxda Al-Shabaab qorsheynaysay inay ka fuliyaan dalka Faransiiska, isagoo qorshaha qaybta ku lahaa ay ahayd inuu kireeyo guri ay degaan kooxda weerarka fulinaysa. Antony Bernes ayaa hay-adaha amniga u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay guryo qarsoodi ah ku leeyihiin dalalka kale ah Kenya, Burundi, Senegal, Uganda iyo dalal kale ee ku yaala galbeedka iyo bartamaha Africa. Axmed Mustaqiin bil Cabdilxamid ayaa waxa uu dhankiisa ka caawin jiray kooxdani adeega gurmadka degdega. Waxa uu ka qayb galay dagaalo Muqdisho iyo Dhuusamareeb ka dhacay. Axmed Mustaqiin iyo Antoni 18-kii bishii Abril ee 2019-kii ayaa ay gacanta u galeen maamulka Puntland, iyadoo dhowr bil kadibna labada ajanib gacanta loo geliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ka soo saartay maanta, iyadoo Axmed Mustaqiin iyo Antoni maxkamaddu ku kala xukuntay midkiiba 15 sano oo xabsi ciidana. Golaha amniga ee dalka Aljeeriya ayaa Arbacadii go-aamiyey in hawada dalkeeda laga xidho dhammaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa milatariga ee wadanka Morocco, sida ay sheegtay madaxtooyada Aljeeriya, waxyar kadib bil markii ay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jartay dalka ay deriska yihiin ee Morocco. Bayaan ay soo saartay dowladda Aljeeriya ayaa lagu sheegay in go-aankan uu yimi oo la gaadhay kadib markii dandaansiga ka imaanaya dhinaca kale uu sii socday iyo dhaqamada cadaawadda leh ee dhinaca Morocco. Xidhitaanka hawada Aljeeriya ayaa sidoo kale waxa uu saameynayaa diyaarad kasta oo sidata lumbarka diiwaangelinta Morocco, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi kadib kulankii golaha amniga ee qarankaasi oo go-aamadani lagu gaadhay. Wakaalada wararka Reuters ayaa qortay inaysan jirin jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dhinaca Morocco, waxaana ilo ka tirsan diyaaradda Royal Air Morocco ay sheegeen in xidhitaanka hawadu uu saameyn doono keliya 15 duulimaad oo toddobaadla ah oo isku xidha Morocco iyo dalalka kale ee Tunuusiya, Turkiga iyo Masar. Ilo wareedyadani ayaa ku tilmaamay go-aankani mid aan qiimo weyn lahayn, waxayna ay sheegeen in duulimaadyada uu saameynayo ay dib ugu soo laaban karaan hawada badda Mediterraneanka. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobay u sheegay in boqortooyadiisu ay taageerayso dadaalada lagaga hortegayo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, xilli ay hogaamiyeyaasha caalamku isku diyaarinayaan in dib loo bilaabo wadahadalada Tehraan oo dib loogu soo celiyo heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Boqortooyadu waxay ku adkeysanaysaa muhiimadda ay leedahay in Bariga Dhexe uu ka madax banaanaado hubka sida weyn wax u burburiya. Sababtan darteed waxaan taageeraynaa dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, ayaa uu Boqor Salmaan ku yidhi khudbad uu hore loo duubay oo laga baahiyey shirka Qaramada Midoobay ee ka socda dalka Mareykanka. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa xifaaltan uu ka dhexeeya sanado badan, iyaga oo taageeraya kooxo kala duwan oo isku haya dalal ay ka mid yihiin Yeman, Siiriya iyo kuwo kale. Waxay xidhiidhka diblomaasiyadeed kala goosteen sanadkii 2016-kii, hase yeeshee waxa ay sanadkan yeelanayaan wadahadalo la doonayo in lagu yareeyo xiisada u dhaxaysa. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in salaasadii wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu uu gudaha goobta shirka Qaramada Midoobay kula kulmay dhigiisa Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan. Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa warkii koobnaa oo hadahan oo kale aad nooga barateen. Intaan warkan war lamida dib ugu kulmaynana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.